Biyahayaga maad aragtay, wuxuu ka imanaya buurta Adisaabo hoosteeda ilaaya Bullaxaar bay sidaa usii marayeen, saa usii marayeen. Cid la hadli karta ma jirto, iyakoo dhukatoogii wata oo awrkoogii wata oo xoolahoogii wata, saasaa loogu banaynaya. Waa dagaalkiioo socda. Tan dhagahala ee waxba garanayn, ee garanayn xeerarka internationaalka, yaa waxba ma garanayso. Way ku qabso ku qadimaysid bay meesha lasoo fadhiisatay, ma fahantay? Ilaahay baan ku dhaartay, malaa'ig baa la dagaaltamaysa. Intay dulmi ka gashay dadka yaga aan la xisaabtamin weynay, yaa yay maantana dhaqanada lama taabsado. Xataa dhulkan Yurubteen joogna, ma aragtay, dhaqankaaga maalintaad dhiganaysid cid kula hadlaysa ma jirto, lacag baa lagugu siinayaa dhaqankaaga, ma fahantay? Dhulkan aan joogno lacag baana lagu siiyaa. Maalintaan ciidayno, maalintaan wax tumanayno, calankeena tumanayno, dhaqaalaa lagu bixiyaa. Markaasay tiri ogaasiyada ka horreeyey oo 500 iyo dd ka horreeyey baan joojinayaa. Xiniyahay leedahay, miyayna olayn inaan dowlad guuraysa aan nahay, oon dhagalay leenahay, oon baarlamaan leenahay, oon kala dambayn leenahay, oon leenahay president? Miyayna ogeyn? Waxba ma ogo, waxba ma kala ogo. Waa cawaanta meesha fadhida, annakay cawaan ugu cayanayaan. Wallaahi baan ku dhaartay, baadiyahayaga haddaad aragtay cilmiguu leeyahay iyo iimaankuu leeyahay, waad yaabaysaa. Iyadoo cawaana oo been badan oo maad aragtay ballanta, ballan darro waa diin darro, walaal. Ballanta haddaad qof muslinaa tahay, man kadabana baa lidhi laysa mina. Qof been badan annaka muslimka lamid maaha. Dad dhanoo 10 cisho ay u yimaadeen oy ballan ka qaateen, ay yidhaahdeen cafiya, annaka masaakiin baan iska nahay walaal, annaku dadka waan soo dhaweynaa, mugta run baan moodaynay. Markaasaa waan faraxnayba. Haye, dadkayagu nacam iimaankaa sidaa qaljaha u jooga. Waa bahal ballaafada oo qowl lahayn oo 10 qol oo laba calnayla ah oo wax alliya waxay tiri waa birqaan. Birqaankaa aad arkaysid, wax alliya wax allay ku sheekaysa ma garanayso. Subaxii unbay soo kacday, intay weliba degaanadeedii noogu timiday aan soo dhaweynay oo sidii loo sooriyeynaya aan u sooriyeynay, oon waxaan ku nidhi kharash aan gelinay, annagoonan kharash ay naga soo gelin, yaa bay intay meel noo soo fadhiisatay, ay magaaladeedii intay noo soo fadhiisatay ku leedahay, maxay ahayde, in ma dhiganaysid waan joojina xeerka. Waar gaal baa joojin kari waaye kan. Qisada ma ogo, istuuriga ma ogo, ma ogtahay? Because waxba ma akhristaan, hoos waxba uma eegaan. War annaka dagaalkiiyo sidaa u dhacaya baasaa loo calamisaarayay, gaaladu sidaa u dhaafayeen, ma fahamtay? Ogaasadayada cid taabsanaysa ma jirto. War heedhe, Mililig iyo kuwii ka horreeyay ogaasadayada saasay ula talsanayaan. Ma ogaba inaan anaku dowlad, Ciisuhu dowlad qadiimiya oo dhan dhaqamadoona la kala furfuri karayn yaa inaan nahay, ma garanayso. Waa cawaan meel ii fadhidayoo ma soo geli karaysa. Xiniyahay leedahay, anaaba askar socote eh, anaaba ciidan socda eh. Markay leedahay ma soo geli karaysid, may waalan tahay mise waxbaa kasiya? Marka hadal inaan inaadeer kugu daalinaya, waxaan ku odhay dadkani abaalna male. Intaan u soo galnay wallaahi noomay gelin. Intaan u soo galnay Isaaq Land, intaan u soo galnay, ma aragtay, cid u soo gashay ma jirto, ma fahantay? Yaa iminkana maadaamay dadkayagii maad aragtay ay dilayaan, ay ugu talagaleen inay xasuuqaan, oo Yuhuudi ka dambayso, oy ka dambayso Etoobiyaan oo lacag lagu soo qaatay oo loogu talagalay Ciisaha dhulkiisa ina nalaga tirtiro, oo la iskula heshiiyo, oo laba jahbadood iskula heshiiyeen, ay yidhaahdeen dadkan yar ee masaakiinta cid ka dambaysa ma jirtee, hee ee baadiyaha sii socda ee soo socda ee xataa aan iskuulkii xataa maskixiyin bay noo dileen. Wallaahi been kuuma sheegaya, maskixiyin bay noo dileen dadkani. Ilmahayaga annakaa la carcararana, annakoo Yurubta joogna yaa la carcararno, 100-ka dollar iyo 200 iyo 300 aan naga go'ayn annakaba yaan ilmahayaga la cararnaa. Markaas iyadoo wax alliya waxa aanan noogu filnayn, waxaan nabadda ahayn, aan ka aamusnay, aan sidaa u eegnay bayna moodayba doqmo meel farfadhiya oo waxba aan garanayn bayba noo maraysay. Iska daa annakee malaa'igtaa la dagaaltamaysa. Wallaahi been kuma sheegay, hadday ku jabi weydo, ay hoggan ka soo faqmato, Ciisaba nalama yidhaahdo. Annaka iska daaya malaa'ig, xataa meeshan Zaylac ay ku dagaaltamayaan, wax alliya waxa ma yaqaana, asxaab baa ku aasan, ma fahantay? Asxaabtii baa ku aasan, dad muslinaa ku aasan meeshan, dhiig baa soo galay, Ciisuhu way ku soo dhammaadeen, ma fahantay? Taariikh ma garanayso, way soo cararaysaa, waxba ma akhrisanayso. War dhiig baa kusoo dhammaaday, dhiiggii Ciisaha meesha kusoo dhammaadood leedahay asoo gelin, asoo gelin baad leedahay. War qoome annaka meeshaan ku dhammaanayna miyayna ogeyn inay Zaylac tahay? War Falastiin baa dhul laga eryi lahaa oo la xasuuqi lahaa, ma fahantay? Oo dhulka laga eryan lahaa. Yaa Birqaanland, dadkan birqaansan Falastiin oo maad aragtay Yuhuuddu sidaa ugu qaraacayso, yaa dhulkooga laga qaadi lahaa. Wallaahi taaka aan leenahay yaa inayna Isaaqland naga qaadin.
Nagama qaadayso taaka aan leena, waana ku dhammaanayna. Marka iyo ku dhammaadaan, annagaa intaan Yurubta ka tegno aan xidhanno, maad aragta, dirays meeshaa ku shihaadayno. Iyadu way ciyaaraysaayo, dagaal bay meesha ka bilaabaysaayo. Waxaa soo galaysa Sacuudigaa soo galaya, Yuhuuddaa soo galaysa, Yamantaa soo galaysa. Noo bilaaba dagaalka. Dagaalkaasi waad arki doontiin. Waxaan maad aragtay diinna ma yaqaaniine, waa meelahan maad aragtay uu qiyaamuhu ka bilaami doono bay meeshan ku jirtaa. Ma fahantay? Meeshan dhiig badan oo Islaam iyo gaalaa kusoo dhammaaday, waa lagu soo dhammaaday. Waxaa lagu yidhi daad intuu ku soo gelin baa la iska muusaa, waa la fikiraa. Intaa iska soo barjaysid, aa khamri ka soo dharagtid, intaa meel iska soo fadhiisatay, xataa xigmad male. Xigmad baa loo baahan yahay. Dadka iyagu xigmad iyo sharaf iyo respect iyo diin iyo iimaan baa ka muuqda. Ma yaqaanin laba caleynta, ma yaqaanin beenta, been laguma yaqaan. Xataa Richard Burton wuxuu yidhi dadka Ciisaha dad dhaqan adag weeyaanoo been ma yaqaanin buu yidhi. Oo xataa Ingiriiska iyo Faransiiska, dadka Ciisaha waa dad dhaqamo ad adag leh, waa dad ixtiraam leh. Xataa haddaad u timaadid baa layidhi, maxay hayde, sidaasay ku kor qaadayaan. Beenna ma yaqaanin, iska dabamarisna ma yaqaanin, waalina ma yaqaanin. Laakiin dadkan annagu waan fahmi weyne. Wallaahi Ilaahay wuxuu jaar noola dhigay maba garanaynaba, dad la fahmayaba ma. Qool bay ku odhanayaan, qool bay kaa daba tuurayaan, saasay ku wareejinayaan, madaxaa kugu wareeraya, madaxii baa nagu wareeray. Ma fahantay inaadeer? Markaasi annaku horta kama tanaasulayno, dhulka iyagana kama tanaasulayno. Ta u dambaysa ilamaa intay ku dhimanayso wallahinana ka tanaasulayn. Guban isteedna waana la yidhaahdaa, Soomaaliyaanan la hoostegaynaa, cid wax naga qaadi kartana ma jirto. Isaaqow soo wala baxa, Idoorow soo wala baxa, dee inalahedha annakaani korinayo sidaa maxay hayde nii haynaye. Maanta haddaad abaalkaygii ka dhigteen inaad dhulkayga naga tirtirtiin, nagama tirtiri karaysiin ilaa ta u dambaysa. War annaku ma cabsoono, wallaahi ma cabsoono. Taariikhdayda ma taqaantid, intaas orodoo soo akhrista buugaanta nalaga qoro. Philip ninkii la yidhahdo meesha uu naga qoray iyo Richard Burton waxaanuu naga qoray, wuxuu yihi Ciisaha dagaal wax kaga badiya waa la waayey. Ma fahanta? Ilaahay baana noo dhashay, waa nicmad Ilaahay dadka siiya. Ma fahanta? Dagaal xataa Faransiiskii baa naga badin waayey, Ingiriiskii baa naga badin waayey. Doqontan iska soo taalay Ingiriiska markuu joogay annakaa jebinay, maxay jebisay? Xaggaasay noo fadhiday, dagaaladii annakaa ku dhammaanay. Markaasay ku leedahay erodoo ka guur meesha. Markaan ka guuray, ma aabaheed baa isoo wareejinay mise Isaaq bay soo dejinaysaa iyo Samaroon? Samaroonka dabada laga soo riixayo ee wax alle waxay fahmayaan jirin ee Bakiya Boorama labada buurood laga qoray. War annaga wax yaga uu noo qorayaan. Walaal, haddaad doonaysid taariikhdayada oo dhan waan kuu soo dhigaynaa. Ogaaskooga xataa markii loo sameeyeyba waanu garanaynaa markii loo sameeyey.
Qaali, dib u soo noqo.
Waxaasoo dhan.
Kamaanu sheekaynin reerkaa duubka weyn, soo noqo xukuumaddiyo buugga.
Aba maaga ka soo baxda, aniga maaga hadda maadaan lahaa su'aalo badan baan qabaa.
No, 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 xukuumaddiyo buurta.
Ma af Soomaali bay gabadha ku hadlaysay mise erayo badan baa qortay? Erayadaas ii fasir, ma fahmin walaalay. Dhugato maxaa waaye? Maxaa ka wada dhugato?
Haa. Yaras way noo fasili doonta. Qaali, buurta iyo buuggaa is haysta, isma haystaan, cid kale isma haystaan. Buurta Ciro iyo waxa is haysta buugga. Markaas ciidan buu maanta soo diray. Intaasoo quraantaa falanqaynayn. Wixii kale inaga daa, reeraha inaga daa. Adiga haddaad maqan tahay reerkaaga in lasoo hadal qaado ma jecli. Ku soco, taariikhdaada ka sheekee. Markaas caydu hadduu maygi kaa dhamaado, cayda ka daa, cayda ka daa, cayda.
Ma Ma wallaahi ma caytamayna, caydaba ma naqaane. Laakiin de way naga fafakanaysaa maogta waa cadhayna.
Haa, waa ogahay cayda. Markaasi caydu waa Caliyo inuu inaga dhamaado ma rabo.
May, annagu wax dad diin bartana waa nahay, dad cilmi bartana waa nahay.
Haa, markaasi su-aasha meesha taalla dad ba cayda ku haysta, maxay daheen, buug ku qori doono,
Walaal, dhegeyso.
Ah, marka naga daa Waxaas hadda ka dhamaatay af Soomaaligan iyo noo fasir.
buug baan ku qori doona kuwaas. Haa, markaasi hadduu hadalku kaa dhamaado iska dhig macaantaydi oo Ciisow, laba qof haddaad ku joogtiin laabteeniga ogsoon.
Balaafo maxaa waaye abay? Balaafo, balaafo maxaa waaye?
Waa noo sheegi doontaa, way noo sheegi doontaa, iyaday noo sheegi doontaa. Ciisow, fadlan, weligay ma odhan shaashada ii qaraaca, ma odhan ee shaashada ii qaraaca fadlan, waa dhibaryayaa inikoo.
May, inanta kelmadaheega Faransiis baa ku jiraa.
Maya, waa kuu sheeg. Iyara sug macaantaydi, iyara sug macaan, waxbaan ku weydiisanayaa.
Ah,
Ciisow, haddaad laba qof ku joogtiin, qol ku joogtiin, shaashada ii qaraaca, 30-ka ii buuxiya, beerkaynigu ogsooni, maamul goboleedkiinu wuu soconayaa. Habeenay dheer waan usoo jeedana, annaka lacagna ma siisid ee fadlan Shaashadoo quraata ii qaraaca bas, wax kale inigama rabo, wax kale inigama rabo, shaashaduun 30 ii gaadhsiiya.
Aamiin.
Waad mahadsanta.
3000 waaye qaraaca, 3000 hadii gaadhaysa waa 2000 weliba 2000.
Haa, markaasi wala gabadh qofkii hadlayo qura hataa su-aalaha weydiinaysaa, inanta kalena marka dambe u jawaab.
Maya, gabadha kale hadday noo sheegayso naftirkeeda waa rabnaa. Dhugataan rabaa inaan ogaado micnaheeda, balaafaan rabaa, birqaam marqaanay ka wadaaya lagu dhahay. Soo ba'dii iyo ma'dii iyo na'dii way isku kay khaladay, waa fahmi waa erayo kaloo dee aan qori kari waayaa jire, kuwaas kale waa iga fakadeen. Waxaan ifahansiin maxaa waaye?
U explique, u explique inantii hadashay.
Wiilke maxaa waaye? Marka haddaa iga dartay, haddaa kasi dartay.
Walaal, dee kelmadaha iyaga soo dee wax iskama dee.
Explique waxay ka dhigan tahay
De wixiina fahmi mayna Ciisaha Etoobiya jooga noo soo dira
Macnee. Macnee.
Anaa ku macnaynaya, dhegeyso.
kuwaasaa afgaranaya.
Inantu waxay tidhi Anaa ini macnaynaya.
Kuwa Jabuuti jooga ma fahminaya.
Inantu waxay tidhi explique waxay ka dhigan tahay, waa kelmad Faransiisa oo explique waxay ka dhigan tahay macnee bay ka dhigan tahay. Waxay ka hadlaysay
Isbelike macnaha Baashi kale dhugata maxaa waay marka dhugato?
ay Dhegeyso, explique waxay ka dhigan tahay macnee af Soomaali.
Okay, waa fahmay, sax waay, waa fahmay.
Ballaafad bay weydiinayaa. Ballaafad waa af Soomaali, walaal.
Balaafad anaa kuu sheegaya.
Maxaa waaye?
Balaafad waxa weeyaan ciyaal suuqad.
Okay, cayaala suuq.
Qofka aan meel loogu hagaaga la garanayn ee suuqa iskaga jirtay ka dhigan tahay.
Okay, cayaalka xaafadda, okay, hay sax.
May Anaa Ciisa.
Ma waa Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ciise oo guuleysta leenahay.
May anaa Ciise oo Somalilander af Soomaaliga fahmaya iyadu.
Kuwa kale guuleysta.
Gabadha yar ee qaali in iyadu af Soomaaliya Faransiis bay iskugu keen dardartay. Waxay tiri oo dhan anoo Faransiiskiina waa fahmayaa maadaama Faransiiska deganahay, af Soomaaligiina waa fahmayaa. Iyadu maadaamay gabadh yar tahay dhiiggaa ku kacay, way hanaaqsan tahay. Waxay ka hanaaqsan tahay qof bili aadana oo laga yidhi aan caafadaadii waxba kuma qabsanayso, waa adoo gurigaagii ood muftaaxii haysatid ilbaabkii lagu joogsado. Intaasay ka hanaaqsan tahay. Eedda waxaan ku leeyahay.
May Waa arrinkaas waa arrin aan sugayno weeye. Horta taariikhdee buugga lasoo bandhigaya, taariikhdee oo hadda la qabtay ugu dambeysa ii sheeg.
5ta December xoog baan kusoo galay waa taa.
Ilaahayowna gaarsiiyey 5ta December, caleemasaarkii hore nagu noqday, ilaahuna gaarsiiyey 5ta December.
Kolkii hore waxay haystay, anaa kuu sheegay, Soomaalidu waxay fahmi laayihiin. Kolkii hore waxaa isqabsaday buugga Ciise iyo Samaroon baa isqabsaday. Markay labadii isqabsadeen, buuggii baa guulaystay, gandihii baa yimiday. Ganduhu lamay sheekay Samaroon.
Ilhaanay, maanta walba hadlaysa inanta jadiidka, adigu waad joogaysa ilan qolku waa qolkaagii oo caaw qol kalaan tegaynaa, shiftiga waa la bedelayaa.
Haye haye. Ma intaa macnay inanta u dhiib.
Horta waan u sheegay, shiftiga waa la bedelayaa, waa kuu isoo dabagal ama anaa kuu soo sheergaleen, qolkaa kalaan tegaynaa. Markaasi gabadhaa kale u dhiib markaas Ilhaan markaad dhamaysid. Ku soco, Ilhaan.
Ku soco, inantaan u dhiibaya, inantaan u daynayaaye, ku soco.
Inankaa iga soo horreeyay, inankaa naga soo horreeyay.
Ma ku maya walaal, aniga mihi dadka Soomaalidaas kala iska ahay
May waa isla googoosanayna
Ilhan.
Aniga Ku socda, ku
Ilhan, Ilhan.
Eedo.
socda.
Edda qaado, bro.
Waxa weeyaan dadkan waxay fahmi laayihiin, waxaa la yidhahdaa dadku markay aamusaan ay saamigiisa doonan waayo, uu haqiisa doonan waayo, doqon baa lagu moodaa. Waxa annagu waxaa nagu dhacday dhib badan baa nagu dhacday, dagaalo badan baa na soo maray. Haddaan Ciise nahay, Canfar baan la dagaalamnay, Oromaan la dagaalamnay, Eritreyaan la dagaalamay. Dadkani halkan ay iska fadhiyaan 34-kaa sannadood halkan ay fadhiyaan. Waan duulay, waan boodnay. Anagu markay boodaan waan la boodaynay. Wax socdaa ma jirto. Adduunkii baan soo eegnay. Waxaan u soo eegnay aqliyan baan u soo eegnay. Guddoomiye Afrikaan nahay. Imagine, waxa isqabsaday Jabuuti iyo maxay danay Kenya. Waad ogtihiin Kenya inay naga population badan tahay, inay Africa u dhuundaloosho. Haddana birtaan ka soo asalay. Waxa weeye qofka walaalkaasa inuu helo waa inaad u saxdaa. Annaga waxaa nagu dhacay Maseerland iyo Hinaasaland. Maseerland oo nagu maseeraysaa, waxay ku leeyihiin Ciise siduu u helaa aqoonsi un anuu heli waaya. Wallaahi aqli haddaad leedahay, anugu markaan Ciise ahay horta Soomaali baan ahay. Soomaali markaan ahayna igamaba go'naba inaan Soomaali kala gooyo. Taa ku darso. Adu waxaad rabtaa Soomaali inaad kala goysid, dowladdiisii Soomaaliyaad iga goysid. Anu markaan Ciise ahay Soomaali waan ka horreeyey. Maxamuud Xarbi baa iga dhashay. Shan Soomaaliyeed buu doonayey. Adeerkay buu ahaa, aabbahay habarwadaagii buu ahaa. Wuu soo duulay. Siduu u duulay umuu soo noqon. Magaalada aan deganahay ee Faransiiska, Lyon iyo Jeneefa dhexdiisa, isagoo diyaarad ku jira lagu qarxiyey. Shan Soomaaliyeed baan raadinayay. Anoo shan Soomaaliyeed raadinayay iyaa maanta kaa baryi inaan ku samaysto magaaladan anu iska lahaa, xeerkayga ku samaysto. Waad xanuunsan tahay de, dib iskugu noqo. Ani am Ciise. Ciise iyuu ahaa Maxamuud Xarbi, Ciise iyuu ahaa Cali Kala Geeye.
Cali kala geeyey iyuu dilay boqortooyadii Aala Boore buu dilay. Baad buu naga qaaday, xoolaa siinay, geel baa siinay, dhar baa siinay.
Hataa Henri Lambert ku dirnaan ana ku dilnay. Henri Lambert kii ka talin jiray in Zaylac kii ka talin jiray Henri Lambert kii annaka ana ku dilnay.
Saddexdii xitaa tareenka.
Caraboora la yidhaha, Caraboore.
Aala Boore iska dhaaf, Leonce Lagarde.
Leonce Lagarna, Leonce Lagarna dilnay.
Awowgay. Awowgay wuxuu ku qoran yahay, maaragtay, markaad tagtid meriga Dakhil, maaragtay, 1966kii waxaa lagu dilay Asaceela. Awowgay baa dilay. Awowgayna wuxuu dhintay 6dii maqrib buu dhintay. Leonce Lagarna 12kii buu dhintay. Ani awowgay wuxuu ku dhintay Asaceela. Markaasay halkan intay ku imaadiin bay sheeko kula imaneen: "War anagu histoire baan leenahay, story baan leenahay. Soomaaliyay, anagu Ciise haddaan nahay oodna soo raacdiin, waxbaan nii qaban lahayn. Lugtaan qaadnaba waad nagu dhegaysiin." Waa Hinaasaland, waa Maseerland, Maseerland. Anagu xitaa dirtii baan nacnay, annagoo Ciise Madooba dira yaan nidhi dirta aabeeda wasto. Maxaan u nacay? Maalintaan Oromo la diriro xaggan baad ka soo boodaysaa. Samaroon Cali iyo Cafar Cali baan ahay. Okay, waan yaabay. Oromaan la diriray, Oromo Cali iyo Samaroon Cali baan ahay. Okay, Isaaq bin Axmed iyo Ciise bin Axmed baan ahay. Dagaal baad igelisay, birtan la iska soo asalay, Soomaaliya kula burburiyey. Iminkana maanta ma anoo Soomaaliya burburiyey. Hadda waxa qofka waxaa la yidhi, maxaa la yidhi hiira.